Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Afar arrimood, afar calaamadood haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo waa il xasad ah. Kow, caajis aad u daran iyo si adag inaad u jeceshahay inaad iska seexato hurdo aan xad lahayn. Appetite-ka oo kaa dhumayo oo appetite la'aan kugu dhacayso, cuntadii aadan baahi u dareemin. Wejigaada oo isbedelayo midab ahaan. Saddexdaas calaamo. Calaamadda afraad, yacnaha waxaa qasmayo niyaddaada oo yacnaa niyad jab weyn baa kugu imaanayo. Afarta calaamo markaad aragto ama aad dareento, waxa ku dhibayo waa waxaa weeye il jacayl ayaa ku dhibayso, caynul mucjaba la dhaho. Il yacnaha dadka layaabka iyo maaragtay qofku wuxuu la yaabo, marka uu qofku qofka la yaabo uu ku galo. Marka calaamaadkeeda waxaa ka mid ah: kow, qofka inuu dareemayo daal kada ah iyo wahsi aan xad lahayn. Wuu iska wahsanayaa 24 saac, habeen iyo maalinba waa qof iska wahsanayo oo far inuu dhaqaajiyaan doonin. Waxa ku keenayo waa caynta ama isha layaabka kugu gasho. Labo, madax xanuun aad u daran oo soo noqnoqonayo, si kada ah kugu qabanayo, marna ku qabani, marna kusii dayn, gaar ahaan markaad go'aan qaadato is tiraahdo wax qabso, ayuu madaxa aad ku xanuunayaa si kada ah, wuuna kuu soo laalaabanayaa, maruu ku qabani, marna kusii dayni. Saddex, cariiri ayaad laabta ka dareemaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa murugo aan sabab lahayn. Waxa kugu keenayana waa ishaas mucjabada la yiraahdo oo maxay aheeday layaabka kugu gasho. Afar, caajis iyo qofka oo si adag u jecel inuu iska jiifo, hurdo uu iska jecel yahay bas, weliba qaab aan maaragtay kala joogsi lahayn buu inuu 24 saac u jiifo. Waxaa ku keenayana waa cayntaas caynul mucjaba la yiraahdo oo qofka markuu kula yaabo uu jirkaada gelayo ama ishiisu gelayso. Calaamadda shanaad, qofkii waxaa ku dhacayso ama adiga kugu dhacayso haddaad ishaa ku asiibto, waxaa la yidhaahdo maxay ahayd cunto xumo ama appetite la'aan, oo gaajadii iyo inaad cuntadii maaragtay rabitaankeedii ayaa meesha ka baxaya. Waxaana ku imaanaysaa si kada ah. Waxaa keenayana waa ishaas caynul mucjaba la yidhaahdo wey. Lix, waxaa isbedelaya si kada ah wejigaada maxay ahayd midabkiisa, oo wuxuu isku bedelayaa ilgo fara badan, inuu yacnaa buluug buluug noqonayo. Waxaas marka marmar inuu soo madoobaanayo wejigaa dhalaalayay, inuu madow soo gelayo. Waxa keenayana waa ishaas caynul mucjabada la yiraahdo ayaa ku dhibayso. Calaamadda toddobaad, xanuun guurguurayo jirkoo dhan aad ka dareemayso, kolba meel kaa qabsanayo, mar madaxa, mar garbaha, mar xabadka, mar dhabarka, mar baryaha, mar lugaha. Waxaasoo dhanna waa ishaas caynul mucjaba la yiraahdo ayaa keenayso. Sideed, waxaa qasmayo oo lab ku imaanaya mar kastood go'aan qaadato ayaad waxaad dareemaysaa in aad go'aankaad qaadatay uu yacnaha rogmayo, oo waxaad dareemaysaa walbahaar fara badan, cabsi, cariiri ayaad dareemaysaa. Waxa kuu keenayana ama shaksiga ku keenay dhibkaana waa isha mucjabada ah ee dadka dhibka ku hayso. Waxyaalaha lambarka sagaalaad uu qofka dareemayo waxaa weeye, qofkii jirkiisa waxaa kasoo daadanayo, maxay ahayd, finan ayaa kasoo daadanayo khafiif ah, si kada ah, gaar ahaan wejiga oo la arkayo. Waxa keenayana waa cayntaas caynulmucjaba la yidhaahdo wey. Calaamadda 10aad waxaa qofka ku badanayo marka isha mucjabada ay kugu dhacdo, waxaa kugu badanayo hamaansiga. Adoo taagan, adoo fadhiyo, adoo socdo, adoo jiifo, waa hamaansanaysa mar kasta. Waxa kugu keenayana waa ishaas qaabka layaabka ah kugu gashay. Waa 11, qofkii waxaa qasmayo maskaxdiisa, waxaana si kada ugu dhacayo mar kasta hilmaan fara badan, aad buu wax u ilaawaya. Waxaa ku keenayana waa ishaas qofka layaab kugu gashay oo mucjibada la yihahdo. Calaamadda 12aad, kulayl ama qabow aan caadi ahayn buu qofka ka dareemayaa faraha. Farihii oo marna qaboobayo, marna kululaanayo. Waxa ku keenayana waa cayntaas mucjabada la yidhaahdo ama kugu gashay sida layaabka ah. Calaamadda 13aad, qofkii wuxuu yacnaha u leexanayaa ama uu ka fogaanayaa oo ka tegayaa, maxay aheeday, shaqadiisii ayuu ka cararayaa, cibaadadii buu ka cararayaa si kada ah. Hal mar buu waxaa dhacayso inuu shaqadiisii iyo danihii meeshuu nolosha ka raadinaya ka cararo, cibaadadii Ilaahay uu ku addoonsaday inuu ka cararo. Waxa keenayana waa caynta ama ishaas almucjaba la yidhahdo wey, oo qofka sida layaabka alah qofku markuu kula yaabo uu ku gelayo jirkiisa, jirkaada. Arrinta ama calaamadda 14aad, riyooyin aad u xunxun buu qofka dareemaya, oo weliba waxaa la socdo riyo sas wadato mararka qaarkood. Waxa keenayana waa ishaas caynu mucjaba la yiraahdo ayaa qofka dhibayso ama adi ku dhibaateynayso. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilaah waxaan ka baryayaa ammaan iyo maaragtay ilaalin fara badan inuuna siiyo. Ilmaan dhalay Ilaahay inuu noo tarbiyeeyo, diin iyo akhlaaq uu noo siiyo, si ay noo noqdaan quratu acyun. Walaalayaal, TikTok-ayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, oo meelaha dadka Qur-aanka ku saarna ah. Waxaa linki ku ah oo macnaha ku xiriirsan magacayga oo ku qoran yahay YouTube-kayga oo la yiraahdo, maxay ahaday, Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaala si meel dheer u gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.